Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gabiley ahna kusimaha badhasaabka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi, maayirka magaalada Gabiley Aamiin Cumar Cabdi, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley iyo mas-uuliyiinta waxbarashada ee gobolka Gabiley ayaa maanta kormeer ku soo maray ardayda u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ah ee fasalada sideedaad iyo fasalka afraad ee dugsiga sare, iyagoo ardaydana ugu duceeyey inay noqdaan kuwa kaalmaha hore ka gala dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland.
Gobolkan Gabiley, hadday tahay dugsiga sare iyo hadday tahay dugsiga dhexaba, dhammaanba degmooyinka uu gobolku ka kooban yahay ardayda u fadhiisanaysa ayaan u dirayaa. Ilahayna waxaan uga baryayaa in imtixaankaasi Ilaahay u fududeeyo, anay noqdaan kuwa kaalmaha ugu horeeya ka gala waddanka.
Dhammaan ardayda u fadhiisata imtixaanaadka fasalada afraad iyo sideedaad waxaanu halkan uga diranaa hambalyo iyo duco. Waxaan leenahay Ilaahay ha idinku guuleeyo imtixaankaasi. Gobolka Gabiley gaar ahaan hambalyo iyo duco baan u diranaa dhammaantood iyo degmada Gabileyba. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inay ku guulaystaan imtixaankaasi oo ku asturo. Si rasmiya oo nabadgeliya ayuu u bilaabmay degmada Gabiley uga bilaabmay saaka. Macallimiintii iyo howlwadeennadii kaleba ay runtii u wadaan. Fasalladana waa la wada fadhiyaa hadda dhammaantood ardaydii imtixaanaadka u fadhiisanaysay. Waxaan u rajaynaynaa Ilaahay idinkii guul inay ku dhammaystaan waxaweye 12-kaas sano ay soo baranaya wax.
Waxaa saaka inoo bilaabmay imtixaankii sana dugsiyeedka 2014 2015. Dugsiyada sare iyo kuwa hoose dhexe ayaa inoo si rasmiya saaka noogu bilaabmay.
Dhinaca kalena maamulka gobolka Gabiley iyo maamulka degmada Gabiley, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ayaa kormeer ku soo maray dhismaha jidka u dhexeeya magaalada Kalabaydh iyo Dila, kaasi oo la dhigayo laami casri ah.
Isku xidhaysay Kalabaydh iyo Dila ee dhibta badnaan jirtay aan joogno oo la dhigayo maanta laami casri ah, taasi oo ah himilooyinkii dawladdan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaannu ku sugannahay waddadii u dhexaysay Kalabaydh iyo Dila oo la dhigayo waddo casriya oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hore u dhagax dhigay. U mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa, sidoo kale hay-adda waddooyinka iyo wasaaradda madaxtooyada oo runtii door weyn ku lahaa fulidda mashruucan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, Ilaahayna aanu uga rajaynaynaa inuu ka abaalmariyo. Runtii waxay ka mid tahay himilooyinkii iyo hiigsigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tala jiray markii uu doorashada u tartamayey, ballan qaaday oo qabsoomay. Waa waxqabad la taaban karo oo ka hirgalay gobolka Gabiley. Sida ay shacabka reer Gabiley uga mahad celinayaan waddada Wajaale iyo Kalabaydh iyo waddadan hadda gacanta lagu hayee Kalabaydh iyo Dila, si la mida bay dhammaan shacabka reer Somaliland ee ay ka socdaan waddooyinka kala duwan ay ugu mahad celinayaan.
Boorame oo isku jiray 65 kilomitir. Taa waxaan aad iyo aad halkan uga mahadnaqayaa hay-adda horumarinta waddooyinka Somaliland, wasiirka wasaaradda madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo waddadan dhagax dhigay, waddadii labaad ee xukuumaddu ka fuliso gobolka Gabiley, waddadaasi oo ka bilaabaysa labada waddaba, Kalabaydh iyo Wajaale, Kalabaydh iyo Dila.
Doba tahay waxaan joogaa Kalabaydh oo dowgii Dila iyo Kalabaydh isku xidhayey la samaynayo. Aad iyo aad baanan ugu faraxsannahay, xukuumadda na aad baanu ugu faraxsannahay dariiqaa ay noo samaysay aad.
Ballanqaadkaaga oo dhawoobay aan si cadna aanu taabanay, waanaad ku mahadsan tahay adigiyo xukuumaddaada.
Sakariya Raage Ibraahim, Royal TV, magaalada Gabiley.